Maasha Allah, bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii aniga waxaan aaminsanahay in ay guulaysanayso waddanka Faransa, taasaan aaminsanahay aniga. Magaceygana haddii la yidhaha Cabdiqaadir Xuseen Maxamed Madaxiyaan ku magac dheera.
Madaxeeyo, caawa Argentina waa adag tahay, laakiin Faransiiskana si lamid waa adag yihiin. Bal qaab ciyaareedka kulamadii soo ciyaareen waa ku qiimaysay mise xulkii waa xulkii difaacanayay, sidaasay ku qaadi karaan?
May, taas kuma qiimeyn. Labada xul, xulna waa da'yar, xulna waa xul waqti badan soo ciyaaraya. Faransiisku wuxuu wataa ciyaartooy yar yar ah oo under 20, under 20 ilaa 25 wataa. Marka saasaan ku qiimeeyey, maadaama haddana ay yihiin ciyaartooy sanadkii hore qaaday World Cupka, haddana difaacanaya. Marka saasaan ku qiimeeyey in ay sanadkan, insha Allah biidnillahi kariim, ay ku guulaysanaan.
Maantii haddii aan aragtida ka hadlo, waxaa aaminsanahay koobkan Argentiin cidna kama xigta. Maantii sanadkan waa sanadkii Messi aasti, maadaama uu yahay sanadka ugu dambeysay uu dheelayo koob adduun. Waxaa rajeeyaa Argentiin inay kusoo baxdo oo sidaas nabadgelya lagu yiraa doono.
Messi. Faransiiska xidiga fiican ay wataan, Argentina sidoo kale xidiga fiican ay wataan. Labada xul waxay u dagaalamayaan in ay helaan biladii saddexaad oo koobka adduunka ah. Bal soo rajo aad u adag maahan inaad Faransa wajahdo koobka difaacanaysa, Argentina ay koobka qaado?
Waxaa kasii sahlan midaas inay Argentiin koobka qaadi karto. Haa, waayo Argentiin cid ka celi karta mama jirtaba. Haddee ilaa halahaasay soo gudubtay, semifinal la imaaday, cid kaga aad dartaan guusha ma jirto. Argentinaana iska leh. Waxaan aaminsanahay ama aan ku hami weyna haddaan nahay taageerayaasha Argentiin in Lionel Messi habeenkaas laastiga oo goolka guusha lugtiisa uu ku dhali doono.
Marka ugu horeysa, magacaygu waa Cabdirasaaq Siyaad Xuseen oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Muqdisho ku nool. Haddaan saadaaliyo kulanka weynka ee u dhexeeya Argentina iyo Faransa, saadaal iyo horta taageero way kala jirtaa. Saadaasha mataqaanaa waxaa loo fiirshaa labada kooxda awoodahooda iyo si meelaha ku kala imaadeen. Saa wada ogsoonahay, labada xulba hal hal maraa lasoo garaacasaan malaynaa. Faransiiskana Tunisia garaacdo, koox yar ahayd, inkastoo line upkooda rasmiga hoos u dheeleen markaas. Argentina kulanka ugu horreeyay Sacuudiga aa dhulka la galay. Anagu waxaan watay horta marka ugu horreeyay xulka Burtuqaalkan watay, xulkayga waa la reebay. Dii si loo fiirsana iskuma fiicna dadka Burtuqaal taageer in Argentina taageeraan ma jecel, laakiin kulanka finaalka anu waxaan ku saadaali lahay Messi iyo xulkiisa Argentina 2-1 inay ku ray karaan, haa.
Horta ciyaar adag waaye, laakiin aniga waxaan saadaalinaya inay helayso Brazil Argentine, yes.
Hi bilahi talaa gool horta waa kusoo dhawahay. Magacayga waxaa waaye Axmed Xabi Maxamed. Ciyaarta caawa saadaalinteeda ani waxaan taageeraya ulka hore Brazil. Brazil haddii laga rabay, Faransa aa hadda ku haystaa, inkasta oo Messi ku adkeynayo koobkan u diidayo ya taageero Ronaldo, ma fahad, inkasta oo ku adkeynayo Faransa u rabaa koobkan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.